1-da bisha Mey ayaa ah maalin loo qoodeeyey maalinta shaqaalaweynaha adduunka. Munaasabad loogu dabaaldegayo maalintaasi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururada xidhiidhka shaqaalaha ee Somaliland. Waxaana ibafurkii munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda shaqogelinta ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Cabdilaahi Axmed Raabi, oo ka warramay muhiimadda ay shaqaaluhu leeyihiin.
Ugu horrayn, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida fiican ee nooga soo ajiibteen dalabkii ahaa inaad ka soo qayb gashaan xafladdan oo ah xuska shaqaalaha, maalinta xuska shaqaalaha adduunka oo aynu la leenahay shaqaalaha adduun weynaha.
Khadar Maxamed Maxamed Khadarlaas, xogeeyaha xidhiidhka shaqaalaha ee Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shaqaalaweynaha Somaliland, waxaanuu hoosta ka xariiqay islamar ahaantaasina uu kula dardaarmay shaqaalaha in ay ilaaliyaan xaqa shaqada.
Maanta waa 1-dii Mey. Waxaan hambalyo u dirayaa shaqaalaha caalamka oo dhan meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan si gaara hambalyo ugu dirayaa shaqaalaha goobtan ku sugan. Waxaan leeyahay, Allah idin barakeeyo, quwaddiinna iyo muruqiinna iyo maalkiinnaba Allah idin xafido, Allah idin mideeyo. Waxaan idinku adkaynayaa xaqa shaqada, xaqa shaqada. Shaqaaluhu waa inuu ilaaliyaa xaqa shaqada. Haddaanu shaqaaluhu ilaalin xaqa shaqada, xuquuqdiisuna waxay noqonaysaa daciif, la ilaalin maayo, xuquuqdiisana la ilaalin maayo. Waxaa halkudhegeennu yahay inaynu ilaalino xaqa shaqada. Ninka loo shaqeeyaha aynu u shaqaynayno xaqa uu inagu leeyahay iyo xaqa shaqada inagu leedahay inaynu ilaalino weye. Xafiisyada qaarkood waxaad arkaysaa shan riin baa loo dhiibayaa waraaqo, waxaa la odhanayaa ku shaqee, saddex buu niman siinaya amba hay-ad siinaya. De waxa weeyaan maad ilaalin hantidiina, maad ilaalin xaqii shaqadana, maad ilaalin. Waxaan shaqaalaha meel kastay joogaanba ku dhowrayaa, ku adkaynaya oo aan ku baraarujinayaa, waarnimayo marka hore xaqa shaqada ha la ilaaliyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan ururka xidhiidhka shaqaalaha ee Somaliland. Geesta kale, waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, Yaxye Xanas, iyo guddoomiyaha ururka xidhiidhka shaqaalaha ee Somaliland, Maxamed Axmed Cabdi.
Ay ku midoobeen bahdiisa welibana warfaafinta. Waxaa sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno kulankan oo runtii si harsalaa loo soo agaasimay, iyadoo oo ay muujinaysa in shaqaale weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay diyaar u yihiin in iyagoo ku shaqeeya duruuf adag, iyagoo ku shaqeeya runtii ma garanaysaa waayo kala duwan, ay haddana diyaar u yihiin inay qarankooda usii adeegaan oo ay usii shaqeeyaan, oo saxaafaduna qayb ka tahay.
Cad in shaqaalahoo dhani ay midaysan yihiin. Annaga urur shaqaalahaan markaa waxaa weeyaan inaanu sidaanu u dhanay markaan urur shaqaalanahay, reportkayaga iyo waxqabadkayaga iyo cabashadeedu dhammaanteen direct to the Ministry of Labor, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayay ku wada arooraysaa.
Ugu dambayntiina waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe, iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta, qoyska iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Hinde Jaamac Xirsi Gaani, oo si isku mid ah uga hadlay daryeelidda dhammaan shaqaalaweynaha Somaliland.
Annagoo doonayna inaannu dareenkiina eegno, wixii suurtagal ee wax laga qaban karayana aanu dhegaysanno. Waa ku mahadsantihiin dhammaan guddoomiyayaashii halkan ka soo jeediyey dareenadooda iyo aragtidooda, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Wada ogsoonnahay maanta waa 1-dii Mey. 1-da Mey waxay ka turjuntaa maalinta shaqaalaha adduunka uu leeyahay. Innaguna waxaynu ka mid nahay ummadaha adduunka korkiisa Ilaahay uu ku abuuray, innagoo ah qaranka Somaliland.
Munaasabadda sanadkani ayaa ahayd mid si weyn loogu falanqaynayey xuquuqda iyo xaqsiinta shaqaalaweynaha Somaliland. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.